Manaha maamulka ama hogaanka wadankeena caqabadaha naga haysta waxay tahay, marka hore ma lahan istraatiijiyo ama map ama nidaam ay raacaan markay xilka imaadaan iyo marka. Tusaale waxaa idiin siinaa, waxaa xasuustaa madaxweyne hadda xilka haayo, maalin ka hor doorashada mise 2 maalin ka hor waxaa wareystay VOA, gabar Caasho Cudaha manaha. Waxay weydiisay, waxay tiri: "Madaxweyne, kalka hore wax haddii lagu dhihi lahaa ka shalaay oo aad qaban karto oo aad ka gaabisa ma jiraa, haddii aad timaadana aad qabanayso oo adigu hadda aaminsan tahay inaad ciil u qabto?" Markaasuu yidhi: "Haa." Maxaa waa la waxaas? Markaasuu wuxuu yidhi: "Kalkooyga hore waxaan ku guul daraystay inaan nidaamka oo maxkamadaha iyo maxaa la lahaa garsoorka inaan dhiso. Haddii markaan Ilaahay ii sahlani, garsoorka mudnaantaan siinaa." Then waa waxyaabihii uu markaas uu sheegaya markuu rabay. Maalmo kadib almost madaxweynaha wuxuu xoogga saaray East Africa Community more than sharciga iyo wixii oo. Marka waxaan is leeyahay, madaxdeena ma leedahay istaraatiijiyo? Ma lahan oo ay rabaan inay wadankii ay ilaa 40-ta sane ay joogaan. Hadda macnaha ninkan oo hadda ustaadkan oo ka dhawaajiyey waxau dhaha waxaan la dagaalaa immigrantiga. Hore ka bilaaba maanta uu xilka qabtay, maanta wuxuu dhahay wuu saxiixay, isla marka deportation ma bilaabay. Marka anaga waxaan rabnaa, madaxdeena ma qabaan istaraatiijiya. Waa mid waayo. Midda labaad, annaga naftirkeena maxaan wax ku cabireynaa? Mission macnaa wax lagu cabiro hogaamiye fiican maxaa u naqaanaa? Example, waxaa laga yaabaa dadkeena inay aaminsan yihiin haddii aad Al-Shabaab la dagaasho inaa hogaamiye tahay, maybe haddaa askarta aad dhista inaa hogaamiye fiican tahay, haddii aad hebelow samayso. Marka ma qabno hogaamiyaha fiican wax lagu cabiro ama ciidamo dhisa. Waxaa usoo joognay hogaamiye fiican in lagu cabiro mishaar oo shaqaalihii siiyey. So inaa shaqaalaha mushaarkeeda siisaa waxaa ku naqanay hogaamiye fiican. Taas marka waxaa leeyahay measurement ma qabno. Midaan kale oo ah influencers, dadka saameynta kule bulshada. Inteena civil society aan nahay bulshada waxaan, laakiin maanta haddii aan inta mayga qabsano aan dhahno "Tol beelayay, Soomaaliyay, soo baxa," yaa noo soo baxay? Soo ma qabnaa qof ama dad shakhsiyaad Soomaali ah oo hadday maanta banaankaas istaagaan ay dhahaan "Dowladda way qaldan tahay ee aan ku diidno," ee ha lasoo baxo, lasoo yaacay? Sababtaas marka waa sababta keentay in Balaal Bulshaawi iyo tiimkoodii ay dowladda wadato ee la tagta meelihii sida Lules ay sheegaysay. Marka waxaan rabnaa in la helo horta civil society-ga caqabad ka jirtaa in iyadana oo wax laga qabto. Ugu dambeyntii ya inahaasaan kusoo koobaya.